Daawadayaal, habeen wanaagsan, soo dhowaada. Barakac xoogan ayaa ka bilowday waqooyiga deegaanada ay xoogga ku haystaan Israa'iil. Odaygii Donald Trump ahaa waxa uu ku dhacay dabin uu isaga isu dhigay. Waxaan kaloo eegi doonaa ciidamada Maraykanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay duqeymo ka geysanayay jasiirad Qishm la yidhaahdo oo Iiraan ku taalla. Maxay tahay jasiiradaasi? Maraykanka muxuu ku arkay? Maxaa Iiraan u yaalla? Qodobkaasina si kooban ayaana uga hadli doonaa. Kooxda xisbiga ee reer Lubnaanna 13 jeer ayay duqeeyeen saldhigyo iyo goobo Israa'iil ay ku lahaayeen koonfurta Lubnaan, deegaanada ay hadda ka dagaalamayaan. Waxaan kaloo qeybaha kale ee barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa Iiraan ciidamadooda kacaanka ayaa duqeeyey markab weyn oo Maraykanka uu u isticmaalayay sida saldhig ciidan oo kale, islamarkaana Bariga Dhexe fadhiyey. Khasaarihii gaaray ayaanu eegi doonaa iyo saldhigyadii Maraykanka ee Iiraan xalay ilaa iyo saaka ay duqeynaysay ee Kuwait, Baxrayn iyo waqooyiga Ciraaq Maraykanka ugu yaalana waanu eegi doonaa. Haddii aad saaxiib yaal nagu cusubtihiin, nagu soo biira. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa in deegaanada waqooyiga Israa'iil ku yaala ee Israa'iil xoogga ay ku haysato oo aysan iyadu lahayn ayaa barakac xooggan uu ka bilowday. Dabcan Israa'iil waqooyigeeda iyadoo ma lahan deegaano dabcan ay xoog ku haysato weeye oo ay deegaamaysay dadkeedii. Marka barakac ayaa hadda ka bilowday iyo qax. Dadkii halkaa joogay ee ku noolaa waxay bilaabeen shalay ilaa iyo maanta inay barakacaan oo ay isaga cararaan halkaasi. Dabcan Iiraan baa soo hanjabtay oo waxa ay tiri haddii Israa'iil aysan ka joogsan duulaanka dhulka oo ay ku aadayso Bayruut, waa caasimadda Lubnaan, haddii aysan ka joogsan, annagana duulaan dhulka ah oo midkaa la mid ah ayaanu ku qaadaynaa waqooyiga Israa'iil, deegaanada ay xoogga ku haysato. Arrintaasaa markaa dadkii ay hadda ka cabanayaan ama ay ka cabsanayaan, barakac ayaana bilowday. Marka Iiraan marka waxay leedahay haddii Baxrain, waa haddii aad dabcan Bayruut aad ciidan dhulka ah geliso oo aad la wareegto, annagana waqooyiga deegaanadan xooggaad ku haysataan ayaanu ciidankeena dhulka gelinaynaa, halkaas ayaana laisku arkayaa. Marka arrintaa awgeed ayaa barakacaasi hadda uu u socdaa. Barnaamijyada kale ee aynu soo gelin doono ayaanu ku faaqidi doonaa waxa kusoo kordha. Dhinaca kale haddii aynu eegno, saaxiibyaal, ninka Donald Trump la yidhaahdo, madaxweynaha Maraykanka, ayaa hadda dabin uu isaga uu isu dhigay waxaa la leeyahay waa uu ku dhacay. La taliyihii hore ee amniga qaranka Maraykanka John Bolton ayaa shalay waxa uu sheegay in Trump uu ku dhacay dabin uu isaga isu dhigay marka laga hadlayo dagaalka wadanka Iiraan. Wuxuu yidhi marka qof uu saddex jeer yidhaahdo dan kama lihi, badanaa waxay ka dhigan tahay inuu dhab ahaantii dan uusan ka lahayn. Marka wuxuu leeyahay la taliyahaasi haddii Trump uu dhowr jeer uu sheegay walwal inuu qabo in dagaalkan wadanka Iiraan lasoo gabagabeynayo, waxa hadduu sheegi jiray dabcan waxay ahaayeen dabin uu isagu isu dhigayay. Bolton wuxuu sheegay in Iiraan ay aaminsan tahay inay xaaladan uga adkaysi badan tahay Maraykanka, oo waa sax, Iiraan waxay aaminsan tahay adkaysi tobanaan sano ah inay leedahay, sababtoo ah Iiraan cunaqabatayna baa soo saarnaa sanado, dhinac kasta laga curyaamiyey, weli way soo taagneed oo way nooleed. Marka adkaysigaasi waxa uu leeyahay la taliyii hore ee amniga qaranka Maraykanka, Iiraan way ku adkaysa badan tahay dagaalada iyo xaaladaha noocan oo kale, laakiin Trump iyo Maraykanka ma adkaysan karaan. Waxaan u malaynayaa, buu yidhi, in Trump uu si aad ah uu hadda u daalayo in uu heshiis la gaaro Iiraan, halka Iiraanna ay dabcan naaloonayso oo ay meel fadhida. Marka dabin buu ku dhacay buu aaminsan yahay la taliyii hore ee amniga qaranka Maraykanka, arrintaasoo dabcan Trump hadda inuu ka baxana ay adag tahay. Saaxiib yaal, ma kula tahay laftirkaaga Trump inuu dabin ku dhacay, Netanyahu Israa'iil ay geliyeen, ayna adag tahay hadda inuu ka baxo, sida la taliyii hore ee amniga qaranka Maraykanka uu aaminsan yahay? Qaybta hoose qodobkaasi aragtidiisa nagula wadaaga. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu saaxiib yaal markaan u galaynaa. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ama toddobaadkan oo idil waxaanu maqlaynay in militariga Maraykanka ay duqeeyeen jasiirad Qeshm la yidhaahdo oo Iiraan ku taalla. Marka waxaa la isweydiinayaa jasiiraddan maxay tahay? Waay dabcan ciidanka Maraykanka iyo Trump iyo Israa'iil ay u daneynayaan jasiiraddan dabcan inay noqoto meel la duqeeyo oo aysan ka baxsan duqeymaha Maraykanka? Wax yar baan kaaga sheegayaa jasiiraddan muhiimadeeda iyo waxa dabcan soo celcelinaya in Maraykanka uu duqeeyo jasiiraddan. Marka hore, Markii ugu horreysay waxay ahayd jasiiraddan aag ganacsiga xorka ah oo nabadoon oo dabcan loo dalxiis taga ah oona caan ku ah dabcan marka loo yidhaahdo UNESCO, hay-adda Qaramada Midoobay ee dhaqanka waxaa u qaabilsan, ayaa ku dartay jasiiraddan inay tahay meel loo dalxiis tago. Jasiiradda Qeshm ee Iiraan ku taala dabcan qalcad military marnaba aysan soo noqon horey, laakiin waayadii dambe waxay noqotay qalcad military ama meel frontline ah oo militarigu ay ku dagaalamaan. Dabcan Qeshm waxa ay ku fadhisaa qiyaastii 1445 square kilometer ama 558 mile bay dabcan ay tahay oo square ah. Waa jasiiradda ugu weyn ee dabcan Khaliijka, waxayna maamushaa albaabka laga galo Marinka Hormuz, sababtoo ah jasiiraddan waxay ku aadan tahay albaabka Marinka Hormuz laga galo. Waana dabcan caqabadda hadda ugu weyn, waa dabcan caqabadda ugu weyn ee maraakiibta tamarta iyo waxaa wada ee adduunka ee halkan ka gudbaya haddii dagaal uu dhaco meeshay kala kulmi karaan. Marka juqraafiga gaarka ah ee jasiiraddan iyo kaabayaasha dhaqaale ee aadka dabcan loo xoojiyey iyo bartilmaameedka koowaad inuu Maraykanka u yahay ayaa dabcan ka dhigaysa jasiiraddaasi meel muhiima Maraykanka uu arko jasiiraddan haddii Iiraan oo dabcan ka qashqashaado in Marinka Hormuz ay fursad u siinayso. Arrintaa buu aaminsan yahay. Marka maadaama jasiiradda sida ay tahay oo UNESCO ay ka hadashay oo meel loo dalxiis taga ahayd oo meel 1445 kilomitr oo isku wareega ay tahay, Iiraan dabcan ay u tahay albaabka Marinka Hormuz laga galo, maxaa kaloo Iiraan dabcan jasiiraddan ay uga faa'iidaysanaysaa oo ay ka dhigtay muddooyinkii lasoo dhaafay? Dabcan marka ugu horeysa, Iiraan waxa ay dabcan jasiiraddan u tahay meel maraakiibteeda dagaalka ay u yaalaan, ya waxay u tahay meel networkiska iyo isgaarsiinta iyo taawarada waxyaalahaas oo dhan ay u yaalaan, meel dabcan coastal missile dabcan loogu magacdaray. Waa xeebo dabcan eena madaafiicda iyo waxaas ay yaalaan, waana meel doomaha fast attack boatska loo yaqaano ama doomaha dheereeya ee dagaalka meel ay yaalaan ayay Iiraan jasiiraddan ay ka dhigtay. Sidoo kale jasiiraddan waxaa weeye dabcan meel Iiraan ay ku qariso baa layidhi ama ay ku qarsato waxa loo yaqaano hubkeeda ciidanka badda ay isticmaalaan. Sidoo kale meel ay kala socoto Marinka Hormuz, waa qalab caalami ayaa u yaalla. Sidoo kale jasiiraddan waxay Iiraan u tahay meel ay ku badbaadayso, maadaama ay dabcan gaaskeeda iyo saliideeda iyo maraakiibta qaada iyo waxyaalahaas oo dhanna ay kusoo xirtaan. Waa jasiirad dabcan biyo ay ku hareeraysan yihiin, laakiin dhinaca dhulka ayay u dhowdahay marka sawirka aad si fiican u fiiriso. Marka intaas oo muhiimadood bay leedahay jasiiraddan, waana sababta Maraykanka ugu soo noqnoqonayo in halkan uu ka burburiyo Iiraan. Waayahay, dhinaca kale saaxiib yaal, aynu eegno xisbiga reer ee dabcan Lubnaan. 13 jeer ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay duqeeyeen goobo Israa'iil ciidankoodu ay ku sugnaayeen oo koonfurta Lubnaan ku taalla, meel militarigu isugu yimaadaan, meel gawaaridoodu ay yaalaan, meel talisyo ah, meel sirdoonkooda ay joogaan, meel nidaamkooda difaaca hawada uu yaala. Meelahaas bay 13 jeer saacadihii lasoo dhaafay ay baaba ka dhigtay. Arrintaasoo marka loo la leeyahay wadahadalka Israa'iil iyo waa u tegi doonaa wadahadalkaasi. Waxaa leeyahay marka arrintan waxa ay kor u qaadaysaa tayada iyo awoodda ay kooxdan ah inay sii dagaalanto. Ya kooxdan Maraykanka waa Israa'iil waxay iska dhaadhicinayaan haddii Beyruud aad qabsataan, haddii koonfurta Lubnaan aad la wareegtaan, nimankan awooddooda way isdhimaysaa, meeshayna ku baaba'ayaan, Iiraanna dabcan xiriir dambe lama yeelanayaan. Laakiin arrintaasi duqeymahan ayaa waxay leeyihiin waxba kama jiraan, waa been. Arrintaas sidoo kale waxaa ku caddaynaya in 13 jeer goobahaas Israa'iil ee koonfurta la weeraray. Dabcan arrintaas arrin yar ma ahan. Isla dhinaca kale markaad fiiriso, xalay Israa'iil oo keliya lama weerarin. Iiraan xalay waxa ay xilli dambe ay weeraro gantaale iyo diyaarado aan duuliye lahayn ay ku qaaday saldhigyo Maraykanka uu leeyahay iyo bartilmaameedyo Maraykanka uu ku leeyahay Kuwait, Baxrain iyo waqooyiga Ciraaq. Saacad isku mid ah, daqiiqad isku mid ah ayaa ooda looga qaaday madaafiic. Iiraan marka waxay tiri duqeymihii xalay saldhigyadaasi dhowrka ah ee Maraykanka uu ku lahaa Kuwait iyo Baxrain iyo Ciraaq waxa ay jawaab u ahaayeen in jasiiraddii hadda aan kasoo hadalnay ee Qeshm la yidhaahdo Maraykanka uu weeraray iyo in markab Iiraan ay leedahay oo Hormus meel u dhow marayayna Maraykanka inuu weeraray. Labadaas arrimoodba jawaab bay u ahayd. Marka khasaara laga soo sheegayaa gudaha saldhigyadaasi, laakiin Maraykanka wuxuu isku dayayaa inuu qariyo. Taliska Maraykanka Bariga Dhexe ayaa soo hadlay isagana saaka, waxa uu yidhi: waana soo weeraray, waanu ka hortagnay, madaafiicdeena qaarkood waanu qabanay. Laakiin Iiraan sida lagu yaqaano madaafiicdeeda dagaalkan siduu u bilowday way adag tahay in reer Israa'iil iyo Maraykanka ay arkaan ama ay celiyaan. Marka Khasaaraha waa la qarinayaa, laakiin waxaa laleeyahay jab xoogan baa soo gaaray. In saddex saldhig oo saddex waa in saddex wadan saldhigyo ku yaalay mar qura la weeraro, midkee baad celinaysaa? Ma kan waqooyiga Ciraaq, ma kan Baxrayn, ma kan Kuwait? Kee? Marka Iiraan iyo sidoo kale xisbiga intaas oo jeer bay Israa'iil iyo Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay ay duqeeyeen. Duqeyntaas oo keliya ma ahan. Iiraan ciidankooda ilaalada kacaanka waxay kaloo duqeeyeen markabka loo yaqaano jiilka shanaad ee fidsan. Ya markabkan waa markab weyn oo loo adeegsado sida xarumo ciidan, sida headquarter oo kale loo adeegsado. Diyaaradaha saaran, ciidamo tiro badan saaran, hubba saaran, nidaam difaac baa saaran. Adigu waa saldhig weyn oo badda dhex fadhiya. Waa markabka loo yaqaano Fifth Fleet HQ la yidhaahdo. Iiraan kaabay weerartay difaacyadii markabkaasi bay dabcan ku dhufatay madaafiic, diyaaradana way u dirtay. Arrintaasoo marka qayb ka ah duqeymihii Iiraan ay saddexdaasi wadan haddaanu kasoo hadalnay ay ka geysanaysay. Taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM wuxuu leeyahay arrintaa wax ka jira ma lahan, markabkaasi lama weerarin, wax gaaray ma lahan. Dabcan waxay ka dhigan tahay inuu leeyahay waanu ka hortagnay, laakiin Iiraan adigu markabkaasi madaafiic bay la heshay. Weli khasaaraha lama soo warinayo. Warbaahinta Maraykankaanu isha ku haynaa, waanu eegi doonaa bal waxa ay kasoo qoran iyaguna. Laakiin arrintan Iiraanna way sheegtay, Maraykankan wuu ka hadlay, warbaahin kaloo bariga dhexana iyaguna way falanqeeyeen oo way ka hadleen. Wixii kusoo kordhana waad heli doontaan. Fadlan ha iloobin inaad subscribe inoo saartaan. Waxaanu idin leenahay meel kastoo aad joogtaan habeen wanaagsan.